Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kormeerkan uu ku tegey taliska ciidanka booliska Somaliland ayuu ugu kuurgelayey mashaariicda horumarneed ee u socda ciidamada bileyska Somaliland, isagoo madaxweynuhu dul istaagay dhismaha cusub ee loo binaynayo ciidamada booliska Somaliland. Waxaa kale oo madaxweynuhu kormeeray gaadiid cusub oo gaashaaman oo ciidamada booliska Somaliland ay u soo kordhisay xukuumadda talada haysa, gaadiidkaas oo kor loogu qaadayo adeegyada ciidamada boolisku ay kaga howlgalaan sugidda ammaanka Somaliland. Madaxweynuhu markii uu soo gaadhay xarunta lagu soo bandhigayay gaadiidkan gaashaaman, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada booliska Somaliland.
Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaara cutubyo ka mida ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow iyo galow inaan.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasibadda bandhigga gaadiidkan gaashaaman oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, badhasaabo iyo hoggaanka taliska ciidanka booliska Somaliland. Sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, ayaa sharaxay horumarka ciidanka booliska Somaliland uu ku tallaabsaday intii hoggaanka qaranka ay haysay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaad noogu timaaddo kormeer aad ugu kuurgelayso tallaabooyinka horumarka ee ciidanka biliiska, kuwaasoo ka mid ah siyaasadda horumarka ee aad dalka ku hoggaaminayso. Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee gaadiid intaas leeg oo ah kan hadda aad soo aragtay ee hortaada taagan ciidanka biliiska u keena muddadii uu jiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaadiidkan oo, mudan madaxweyne, wax weyn ka tari doona howlaha nabadgelyada ee ciidanka biliisku qaranka u hayaan, iyadoo ay ciidanka biliisku hore u adeegsan jireen gaadiid u badan duug oo xaajeedo badana. Waxaa tallaabadani ka mid tahay tayeynta iyo qalabaynta aad ciidanka biliiska ku horumarinayso, waanad ku mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waxaa kale oo xusid mudan dhismaha gaboobay ee meesha laga dumiyey xarunta taliska guud ee imanka aad kormeerka ku soo martay. Waxaa la dhisay sannadkii 1936kii ayay dowladda Ingiriisku dhistay. Waxaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee ku guulaysta in uu u howlgalo. Aakhirkiina waxaa hadda ka socda dhismo casri ah. Waxaa dhismahan cusub maalgelisay hay'adda DFID ee dowladda UK, waxaana fulinaysa UNOPS, waxaana dhisaysa shirkad Somalilander ah oo la yidhaha Tayasiir. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanan ballan qaadaynaa in, mudane madaxweyne, aanu hawsha qaranka aanu hayno aanu sii dardargelinno.
Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa yidhi:
Aan halkan ka bogaadiyo, mudane madaxweyne, ciidamada booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo jeer u heegan ah adkaynta iyo xoojinta nabadgelyada qarankan. Nabadgelyada aynu maanta ku naaloonayno ama aynu dugsanayno, ugu horrayn Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa ina siiyey nimcadiisa ballaadhan. Bini aadan wuxuu helo waxaa ugu qiimo badan nabadgelyo iyo iimaan. Labadaaba waynu haysannaa. Waxaa galladda labaad Ilaahay ka sokowna leh dadka ammaankaa ka shaqeeya habeen iyo maalin oo ah ciidamadeenna amniga suga.
Hadday tahay ciidamada qaranka iyo hadday tahay ciidamada booliiska, dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa bogaadinaynaa. Waxaanu ku dardaaraynaa inay halkaa dadaalka ka sii wadaan oo ay qarankooda habeen iyo maalinba u shaqeeyaan. Waxaanu leenahay Ilaahay baa ajar ka helaysaan. Waxaanu leenahay shacbiga Somaliland, waxaanu qiraynaa in shacbigu la shaqeeya ciidamada amniga, waa ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay kordhiya ciidamada amniga dadaalka aynu iskaashiga aynu la yeelanayno. Ciidamadani maaha cadowgiinna, maaha muxuu ahaayey nacab, waa kuwa nabaddiinna sugaya. Waxay mudan yihiin ixtiraam, waxay mudan yihiin qadarin, waxay mudan yihiin in ceebta laga dhowro. Waxaan leenahay ciidamada qaranka waxaan ku dardaaraynaa, waxaa waajib ku ah in ay ka fogaadaan siyaasadda iyo ku dhexmilankeeda. Waxaanu shacbiga Somaliland u xaqiijinaynaa wararkaa la ysla dhex marayaa ee social mediaha lagu qorayaa ee baqaha lagu geliyey ee laleeyahay dad baa maqan, 130 qof baa laleeyahay ee laleeyahay dad baa horgana lagala baxay. Waxaanu shacbiga Somaliland u caddaynaynaa xukuumad ahaan inaanay waxaa waxba ka jirin. Hal qof oo qarankan ka maqan ma jiro oo aan meel lagu ogeyn. Waxaanu caddaynaynaa inaanay jirin hal qof oo organ lagala baxay oo la hayo isagoo wax ka maqan yihiin. Arrintaa iyadaa waanu ku celcelinaynaa, ma aha difaac. Hadday khatar nabadgelyo timaaddo, waxaanu nahay xukuumaddii shacbigan, kama qarinayno. Waa inaannu shacbiga u dignaa, waa inaannu u dan sheegnaa, waa inaannu waaninaa, habkay uga baxsanayaan waa inaannu u sheegnaa. Waxaanu se leenahay war arrintaa waxba kama jiraan.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ciidamada booliska Somaliland ku bogaadiyey sida xilkasnimada ah ee ay u guteen waajibaadkii qaran ee saarnaa. Islamarkaana madaxweynuhu waxa uu iftiimiyey tallaabooyinka muuqda ee ciidamada ammaanku ay ku tallaabsadeen.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta farxad ka soo qayb galno xafladda qiimaha iyo qaayaha leh, kormeerka ciidanka aan u soo baxnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan iyo hawsha ay qaranka u hayaan, waana ku bogaadinaynaa, waana garab taagannahay. Waxaan leenahay hawsha hayaan Ilaahay ha u fududeeyo, innaguna aan isgacan garab siino, aan gacan siino, aan la shaqaynin baynu joognaba. Aad iyo aad baa u salaamantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliska ciidamada biliiska Somaliland.